الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. Mowduucan galabta la rabo in laga hadlo wuxuu ku saabsan yahay un maandooriye. Laba noocaana loo qeybiyey xukunkiisa sharci ahaan, shareecada islaamka maxay ka qabtaa waa qodob. Qodobka labaad, dhibaatada uu leeyahay oo uu bulshada ku haayo way qodobka labaadna. Marka qodobkaas kale saaxiibkayga iskale maaragtay soo socdo, aniga marka inta lii dhiibay baan ka hadli oo ah sharciga islaamka muxuu ka qabaa maaragtay xukun halkan maandooriyaha. Marka imaamkana waad maqlayseen, isagana maaragtay maasha Allah qur-aanku nooga furfurtay. Marka kelimada galabta intaas ay ka kooban tahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay wuxuu leeyahay asoo bani aadamka ka hadli: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, yuri Rabbi subxaanah. Waxaan maaragtay sharafnay oon darajaynay bani aadamka, waxaanan ku xambaarnay barriga iyo baddaba. Bani aadamku hadduu bannaanka ku socdo gaadiiduu fuulaa. Waagi hore geel iyo fardayaa la fuuli jiray iyo dameeraha iyo baqasha. Haddana wax ka casrisanaa imaaday sooma, gaari iyo maxaa la dhihi jiray noocyihiisa kala duwan, tareen. Iyadina meesha ku jirtaa oo Ilaahay wayakhluqu maa laa taclamuuna, wax kale iidan garanaynin oo Ilaahay abuur doonaana ay meesha imaatee. Diyaaraday wax kasii casrisana imaadayba iyo badda hoosteed nafteeda la maro. Marka intaas baan ku xambaarnay yidhi, waxaan ku irsaaqnay waxa la cuna waxa ugu wanaagsan. Bani aadam wuxuu cunaya waa aragteen, shayba shayku ka macaan yahay oo bisil la kariyey. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wax badan oon abuurnayna oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah waan ka sara marinay, waan ka fadli badnaysiinay. Waxyaalaha marka bani aadamka looga fadli badnaysiiyey oo lagu darajeeyey, caqligaa ka mid ah, diintaa ka mid ah. Mowduuca marka maanta xambaarsan nahayna labadaasuu maaragtay yuu ishaari doonaa. Caqligii saa ahaay oo Ilaahay bani aadamkuu ku darajeeyey, uu ku sharfay, uu makhluuqaadkiisoo dhan uga kormariyey, iyo diintii iyadana maaragtay lagu soo dejiyey oo lagu sharfay, wixii baabi'iyey ka warrama, wixii baabi'iyey oo dilay ka warrama. Hadda waa iska garanaysaan wuxuu yahay baalka muqaadaraadka la dhaho. Caqliga siduu u galay waad la socotaane, yaa caqligu dili dheh. Wax caqli dilay marka xukunkiisu waa iska garanaysaano inuu yahay shay xaaraame, xaaraannimadiisana ay qadcan tahay, xaaraannimadiisa qadcan weeye. Shanta shay oo la dhehe ha la ilaaliyo yuu ka takhallusaa, yuu ka takhallusaa baalka muqaadaraadka la dhaho. Caqligaa ka mide, diintaa ka mide, naftiyaa ka mide, xoolihiaa ka mide, sharaftiyaa ka mide. Intaba wax isku mara waxaa jira maaragtay bahalkan maandooriyaha la dhaho, wuxuu daaya ma leh. Saas darteed waxaa la dhahaa maandooriyaha waxa xun oo dhan uu hooye u yahay, waxa xun oo dhan yuu hooye u yahay. Yacni dembi dhici ma jiro ilaa hooye uu yahay. Sidii maaragtay xadiiskii uu ka warramay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, maalin baa waxaa dhacday ku sugan maaragtay sunanka, xadiis saxiixa wey. Nin waxaa jiray iska weli Ilaahay oo sheekha oo lagu sheekaysan jiray cibaadadiisa, cibaadadiisaa lagu sheekaysan jiray. Marka dadka sheekada ku badatay, maasha Allah uun laleey hebel sheekh hebel, naagaa waxay tidhi ani igu daaya, ana ardaalka dhiga, sheekh sheekha aad u barateen. Marka dad bay u soo dirtay, waxay tidhi ninkaas sheekhaasaan u baahannahay maanta, wax la aamini ma jiro, markhaatiyaan ka rabnaa, ninka keliya lagu kalsoonaan karo waa asaga, ha liigu yeeray tiri. Dad bay soo dirtay. Sheekha dee arrin diin haddii lagugu yeedho oo sharciga ma diidi kartid, markhaatiyaa lagaa rabaa la yidhi sheekh, in lagu markhaati gashado adin baa lagu aaminay, noo imaaw.
Wuu soo raacay gurigii. Hadduu soo galoba, albaabku soo galo, waa la sii xidhay. Qolkii u dambeeyeyba bahal haweenay oo say u taallo aad la yaabin is diyaarisa. Waatan sheekh ku soo dhawaa bay tiri, horta gacan baa ku jirtaa maanta, wax markhaati oo lagugu yeedha ma jiro, saddex mid un dooro, aan fara ciyaarno, ila ciyaar, ama khamradan cab, ama wiilkan dil, canug yaroo meesha yaalla. Sheekh tala kuma baahino, tala ku baahdogaa, ma naag dhille ah, ma naf la dilo waxba galabsanin, ma khamra, talaa ku baahda. Markaasuu dhinacyo fiiriyey, wuxuu yidhi, bal khamradan isku dah di wax saddexaadba ma jiraba, maxaa yeelay meeshan maba baxsan rabo, suu ku baxsani ma jiro, qolku ku jiro asagii haweeney, hataa hadduu diido oy qayliso waxaan uu sameeyo meeluu kaga baxsani male, oo un la dili. Maxaa meeshan kusoo gelo hortaa la dhihi? Soo lama dhihin nabarkeed waa laga kacaa, laakiin nabkeed lagama kaco. Sheekh ma ka kici karo. Egan saddexdan shardi ay u xirtay, wuxuu yidhi tu un dooro, khamraduu yidhi, khamradii ugu shubuu yidhi, galaasaa ugu shubtay. Markuu cabbe ii kordhay buu yidhi, waa la dhexmaree maaragta. Markay ugu kordhisayba iyadiina uu isticmaalay, ilmihina uu dilay, khamradina uu cabay, khamradaa ugu horreysay. Saddexdii dambe wuu isku maray. Markaas maxaa weeye? Alkhamru umu lkhabaa'ith aa layidhi. Maandooriyaha waxa xun oo dhan iyo hooye u yahay, wax xun ma jiro ilaa hooye u yahay. Walaalayaal, waxaasaa maanta maaragtay ummadda islaamka maanta dilay, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ummad islaama weeye, ummad sharaf badan ay ahayd, ummad caqli badan bay ahayd. Maxaa maanta heerkan dhigay? 95% waa maandooriyaha wey. Ilaahay markuu ka hadlaya subxaana wa tacaala waxyaalahaas saas maaragtay nafta u dili, markuu wuxuu yidhi Rabbi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wi Rabbi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna ha isku halaagina, gacmihiinna ha isku halaagina. Haddii caqligaa saliim uu ku ahay, nin sharaf badan baa ahayd, adaa gacmaha ku doonatay ma aho? Qaad markii soo qaadatay mijan ama nuskiila ama kiila ama boqooqa ama xashiish soo gadatay ama kaniinka wuu fara badan yahay waxaan maaragtay, ama waxa laisku duro ha noqdo, ama waxa la cabo ha ahaado, ama wax la cuno ha ahaado, waa waxaan adig gacmaha ku doonato soo ma? Waxaad adig gacmaha ku doonatay wey. Markaad cabtay caqligaada dishay, caqligaada dishay. Caqligii Ilaahay wuxuu ku abuuray, maasha Allah, caqli wanaagsan uu ku siiyey, adoo saliim uu ku abuuray, caqligaa gacmahaadaa ku dishay. Ilahayna muxuu yidhi subxaanah? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna isku halaagina. Gacmahaada isku halaagtay oo caqliga asaga ay ku baabi'isay. Caqligaas waa lagu haasta maalinta qiyaamana. Caqliga aad dishay iyo wixii intaa ka dambeeyaa samaysay intaba maxkamad gaara lagugu saari. Caqligii markii hore dishana maxkamadaa lagugu saari, wixii fal oo ka dambeysay oo samaysana maxkamadeed way ku sugaysaa. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, naftiinna ha dilina. Ma aragteen dad iska dhintay maaragtay waxay ahaan maskaxda ay gubatay, meelahan iska yalyaalaan, meelahan iska jijiifaan, maaragtay aabba aan waxba ku falaynin, hooyo waxba ku falaynin, ninkay soo gaaraan intii maandooriyahaas ku jirona jirkiisa uu isla quman yahay, meeluu jiifaa, wuxuu u malayn yahay boqorka adduunka inuu yahay boqorka adduunka. Lama waraysato adii ma tiri waxaan iska daa, maxaa kuu kallifi? Markuu waxaan cabbo wuxuu helayaa isag siduu isleeyahay raaxa meesha u dambaysa. Waxaana laga yaaba waddada dhexdeed inuu yaallo ama meelahan yaallo ama suuq ama qashin qof inuu yaallo. Markuu arrintaa waayona oo jirkiisa ka baxdona uu isa soo dhigo, tooridiisu soo qaadan, hooyadiis ku dhufanay dhuun iyo wuxuu ka hor imaadoo dhan ilaa uu helo uu haddana maaragtay isticmaalo wey maandooriyahaas. Hooyo iyo aabbaa dhaleen, 9 bilooda hooyo uurka ku haasay, intaa ka horna intaasay soo wallacaysa, la soo mandiqaysa. Maantana waad aragteen wiilal badan oo meelaha waran oo meelaha yalyaalaan. Waxaa iga daran dhalintu way og yihiine, gabdhahana way bilaabeen la socda. Tii gabar aheedna hadda way bilowday.
Ninkii rabo arrintaas habeenkii magaalada u soo baxa, waxyaala qaar afka lama soo marin karee, magaalada u soo baxa, meelayaha kilaabyaha saa u mar. Niska dambe haddaad doontona sugmugdi ay ku soo xaroodaana la dhehee, iyadana soo fiiri. Markuu waag baryona maalin weyntana intooda badan kuwa habraha noqdeen masaajidaha u kala yaacaanoo wax tuugsana iska dhigaya, ay tuugsanayan. Markii ay qashinqub noqotayoo danta laheed laga bogayoo qashinquba iska noqotay kuwa masaajid inta badan maarata intooda badan wey. Marka ilmihii saas ahaayeen, ubadkii xalaasha ahay, muslimka ahaayeen, maanta meeshaasa yaallaan. Horaan wiilashan bay ahaayeen, gabdhihiina way bilaabeen. Ya walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina yuri Ilaahay. Nafta sidaasaa loo dilay. Waxaa kale uu maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixe, laa darara walaa diraara. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, laa darara walaa diraara waa kelimo gaaban, nabiga jawaamiculkelima la siiyey. Ya hadalka asaga nabigu yidhi intaasoo qawaacid oo islaamma soo hoosgelisa. Sidiisaba islaamka iyo shareecada islaamka iyo xukunka islaamka wax dhiba lama ogolo. Inaad naftaada dhibto ama nin kala dhibto, walow yaad u qasdina, sidiisaba dhib waa reeban yahay. Walaa diraar, inaad dhib u qasado ama naftaada ku samee, naf kale ku samee, maaragtay naftaada maaragtay ama dadka maaragtay dhibaato inaad ku sameyso, dhibaato ugu abaalguddo, tiina waa la diiday maaragtay. Ninka marka maanta dadka maandooriyaha cunaayeen dhibaatada ay geysteen naftooda ma badbaadin, ummaddii ma badbaadin, diintii ma badbaadin, sharaftii ma badbaadin, xoolihii ma badbaadin, wax hooye abba ma badbaadin, waxay badbaadiyeen male. Naftoodana way dhibeen, ummaddiina way dhibeen, waxay reebeen ma jirto maale. Waxaa kaloo yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Dadka Ilaahay rumeeyanow, khamradu waxay un ahaatay iyo bahalka turubka la dhaho, turub ama qamaarka loo yaqaano la ciyaaro, turub iyo qamaar iyo khamrada, rijsun waa qurun yidhi Ilaahay. Inama alkhamru waalmaysiru iyo walaslaamu, faalka alla dhigane. Soo ma aragtid meeshay joogto faalkii oo jinni lala shaqaysanaya, ilaan dadka faalka dhigay jinni ay la shaqaystaan, shirki wey. Iyo khamradii iyo bahalkii muxuu ahaay qamaarkii ama turubkii, Ilahay wuxuu yidhi rijsun qurun wey. Fajtanibuuhu, ka fogaada yidhi Ilaahay. Khamro ka fogaada, maandooriya ka fogaada, faal ka fogaada, qamaar iyo turubna ka fogaada, ka fogaada. Waa qurunaa la yidhi. Marka mar labaad waxaa lagu yidhi ka fogaada, lacallakum tuflixuun, waxaad u dhowdihiin inaad liibaantaan haddaad ka fogaataan. Laakiin intii maandooriye isticmaale ama kaagda dhowdahay liibaan ma haysa. Soo wad marka aayadda: inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Yidhi Ilaahay, shaydaan wuxuu un dooni khamradana uu maaragtay idin qurxiyood cabbaysaan iyo turubkan dhexdiina inuu cadaawad dhigo. Dadka maandooriya isticmaalaan iyo turubka shaqaystaan say isku dilaan waad aragtay khilaafaadka, khilaafka yaallo. Reerka qaadka cunaya soo maydaan arkin? Hooyada iyo aabbaha iyo carruurtii, gabadhii, wiilkii, qaylida dhici. Marka waaba qayli socotaba, dadkana uma roono, ayagana iskuma roono, lafahoodna uma roono, laf muslimna uma roono. Marka wuxuu doonayaa shaydaan dhexdeena inuu yidhi cadaawad iyo collaytan. Baalka Yurubkana saasaa laiskugu loogu dagaalamaa, baalka la dhaho turubka ama qamaarka. Maxaa yeelay ninbaa soo kacoo wuxuu doonay inuu qaato 10 milyan, wax buu soo qaadanaya ama 100,000, 200, wax buu dhigi, waa laga qaatay, wax buu dhigi, waa laga qaatay, wax buu dhigi, waxba soo islahaay 2 milyan hele, 200 wataa laga qaate. Muxuu sameyn marka? Dagaal buu bilaabay. Seen engeg anuu engega saan ku galban u dhihi, inaan mara buuxsadaan rabe, anuu engegan saan ku galbane, ma yeelay, ma yeelay. Maxaa waa lagaa reeyaa leley qabqab ya. Marka wuxuu rabaa maaragtay shaydaan oo kale arrimahaas markaad isticmaalaysaan Inuu maaragtay idinka leexiyo Ilaahay oo la xuso. Nin maandoori isticmaali inuu Ilaahay xusi ma kula tahay? Maya. Hadday dheheen waan xusayna, waa jasjas. Kulley sheekha noo faahfaahin doon wax badane. Maalin baa la dhahay salaada la tukana. Waryaha wax marba wax buu ka tusaa filimka moogta markay nimanka qaadka cunaan. Annaga dee maandooriyaha waxaan aad u naqaanaa oon arkaynaa qaadka. Kuwa wuxuu yidhi nin yahow salaad waa waajib baa la dhahay, wadaaddaha waxay dhaheen lagama tegi karee, aan luqluqanno aan tukanno. Haye salaadna geliyaa la yidhahde. Kuwaa la geliyay marka faatixadu akhriyay. Arrintaa waa xaqiiqa, dadkaas waa reegaaris. Wala daalliin markuu dhe aamiin, aamiintii uu ka helay, aamiin aamiinta alla quraxsanaata uu ku soo celiyay haddana wala daalliin, aamiin, ayagoo shakisanay aamiin dheheen. Tu saddexaad oogu dara qosolaa la kala daatay, salaad meeshaa looga baxo. Ya side jasjaas haddana ya. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi maaragtay fahal antum muntahuun yidhi Ilahay kama hareysaan. Ka hara in la dhaho waxaa ka xeel dheer arrintaa kama hareysaan yidhi falkaas xun ee qamriga, ee bahalka maandooriyaha kama hareysaan, madaanyaysaan rabbi subxaana wa tacaala. Sayid Cumar muxuu yidhi intahayna yaa rabbi, eebbo waan daayna yidhi. Maanta muxaadarada muhiimaddeeda maxaa weeye? Markii niila bayaamay waxa inaad tiraan eebbo waan daaynay, ummadda inay daaso aa la rabaa maaragta, inay daaso yaa la rabaa maaragta. Marka qamro maxaa la dhahaa? Qamro Sayid Cumaraa fasiray radia allahu canhu. Xadiis fi saxiix Albukhaari iyo Muslim ku sugan wuxuu leeyahay wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar, nabiga Cumar ibnu Khataab yaa wuxuu fuulay mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadka u qudbeeyey. Wuxuu yidhi innahu nazala taxriimu alkhamri wa hiya min khamsa. Dadow waxaan ii sheegau yidhi qamrada markii la xaaraantamayn yahay oo xaaraannimadeed soo degaysay, fahal antum muntahuuna markaa soo degaysay, qamrada shan shay yaa laga samayn jiray. Shan shay yaa laga samayn jiray. Maxaa laga samayn jiray? Min alcinabi, cinabaa laga samayn jiray. Cinab waad taqaanaa, waa miro xalaale oo la cuno. Markuu hormuu xaaraan noqday? Markuu dadka waalay oo la qambeeriyey oo iskaar noqday. Qamrigaa laga samayn jiray iyo timirta, wa min altamri wa min alcasali, iyo malabkaa laga samayn jiray, iyo waxaa laga samayn jiray uu yidhi maaragtay shaciir, bahasha gerbeyda la dhaho oo qamandida u dhow, iyo walxinda. Intaasoo dhan miray ahayn. Intaasaa laga samayn jiray markuu sharciga soo degay qamro xaaraamaynteeda. Waalkhamru maa khaamara alcaqla uu yidhi. Qamro waxaa la yidhaha wixii maan dooriyo maanka daboolo, wax alla wixii maanka daboolo yaa khamro la yidhaha. Soo ma aragtaan? Wuxuu dooni ha ahaado, ama wax la cabbi ha ahaado, ama wax la cuni ha ahaado, ama wax la cuni ha ahaado, ama wax la ursani ha ahaado, ama wax laisku duri ha ahaado, shaygan marba hadduu maanka bani aadamka uu dooriyo, caqliga bani aadamka uu daboolo, shareecada islaamka waxay u taqaanaa khamri ay u taqaanaa. Markaasaa maalin maalmaha ka mida iyo annagoo gaari saaran, nin waayeel aad waayeel u ahay oo weliba dhexda ka qaadnay, intaan ka baxnayoo waxaan u soconnay Masalaaniya, gedigaasaan marnay Taanariifa. Dhexda markaan sii marno, nin waayeel ah yaa waddada dhexdeed taagan. Wuxuu yidhi hallii qaado, hallii qaado. Waa la fiiriyee, waxaa la yidhi gaari mataatuu ahaay 15-kii waa 15-ka waa lagu fadhiyey. Duqan waxaa la yidhi cadkii meeshan kuma dhaafi karnay, hala qaado. Markaan fiirinayo oo qabsanay xaadiisa hateen waa cira. Waxoogaa markii la socday wuxuu yidhi maaragtay qaad ma saaren gaariga. Waa la ashahaatay. Soomaalidu markii ay wax la yaabaan oo ashahaadanay waa la wada ashahaatay. Maxaa marka anigana gaarigaan saaranay hadal alla gala, maxaa yeeli waa iibsan lahaa yidhi. Had sooma lahayn gaariga bilaash ugu saara, lacag ma haystii, ma lacag meesha aad taagneed cidladii iyo bahgooyadii iyo bahal cuntiinyadii ma bahalkanood cunto kaaga fadli badnaaday aa la yidhi. Lacagtii isku quur waase inaad tigid ka baxsato miyaad bahalkan ku gadan rabto? Akhiiran dadkii dooday galeen, waraa bahalkan ma xalaala mase xaraam? Waa la isqabsaday. Soomaalida qaadka way ugaa wada.
Nin baa hadlay, wuxuu yidhi sheekhaa nala saarana, sheekhaana weydino. Nin baa soo booday, maya maya maya, lama weydinay, anaa ka jawaabay yidhi. Ninka had weli ma dhimanin, wuu nool yahay, anaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi roobkii faraha badnaa ma garanaysaan 1927 dhici jiray, soo ma taqaan? Ya ha 97 ah, 1997 dhici jiray oo adduunka la maarata meel loo socdo la waayey. Yaa wuxuu yidhi Gaarisaan ka baxnay, waxaa la yidhi Gaarisaa laga bixi ilaa Faafe. Anigana wuxuu yidhi nin dhallinyaro xoog badan aan ahay, qaadna ma cunaynin, waa niraacan ku yidhi. Maya maya la yidhi, baadkan haddaabaad cunaynin biyahan iyo dhiiqadan kama baxaysid, nama raacaysid ilaa maya anigu isoo ma jirtaa la yidhi, waan qaatay buu yidhi. Waxoogaa ani ma garanaynin inuu yidhi, waan isku goostay buu yidhi. Haddii wax yar soconnay waxay ila noqotay yidhi adduunka inaan aniga ugu dheerahay, madaxay inuu cirka taabanhayo ila noqotay yidhi. Isla yaabyaa waan kala badbatay yidhi, boqor inaan hooba. Waxay ila noqotay yidhi quruci iga soo horbaxoba inaan madax uga joogsado. Marka wuxuu yidhi waan ordi, waan ku ordi, nig yaa xabad ku siina, gadaal gadaalaan u dhici. Markaan dhowr gabaq isku dhacnay oo arkeen ninka inaan dhima rabo dhiig iga daadane, yaa markii dambe lii qabqabtay yidhi, sidii lii waday lii tircinay lii hahay. Yaa wuxuu yidhi maalintaas habeenkii maalintii dambe aan tagnay yidhi, 7 beri aan jiifay yidhi. Waryaa waxaas maa xalaala yidhi, xaaraam ayuu dhehe. Sheekh lama weydiinaya baal xukunkiisooga, sheekh lama weydiinayo yidhi. Walaalayaal, horta bahalka waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey marka maandooriyaha noocu dooni aado iyo khamrada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhiru zamanka waxaa dhici doonaa khamrada in magacyaal badan loo bixin doono. Magacaas loo bixiyo waxba kama tarayo, ama boqoqo ha la dhaho, ama qaad ha la dhaho, ama xashiish ha la dhaho, ama magac kale ha loo dhaho, maandooriya waa maandooriya. Shayga ka dhaxeeyo, maaddada ka dhaxeeyso maxaa weeye? Sarqaankaas. Maaddo kasta oo dadka sarqaamiso, maskaxdiisa beddesho, waa khamri, waana isku xugun. Sidaasuu xaaraam u yahay. Aayadaha Qur-aanka waad maqlayseen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis fi saxiixayn ku sugan, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaadi ibnu Jabal uu Yaman u diray, wuxuu yidhi kaca oo diinta maaragtay gaarsiiya. Abu Muusa wuxuu yidhi rasuul Allah, su'aalaan ku weydiinaynaa yidhi. Su-aashaas maxaa weeye? Dhulka annagaas waxaa laga yaqaanaa waxyaala la cabo oo maandooriye ah. Mid waxaa loo yaqaanaa misr. Misr waxaa laga sameeyaa baashan maaragtay qamadida weeg ee gerbiga la yidhaahdo. Midna waxaa la yidhaha maaragtay saasoo kale fitci aa la yidhaaho, malabkaa laga sameeyaa cabitaankaas, laakiin waa la khamiiriye, maandooriye weeye. Arrintaa ka waran? Nabigu wuxuu yidhi kelimo gaaban uu bixiyey, kullu muskirin xaaraam. Dhegeyso, maandooriye kastaa waa xaaraam. Waxaa kale xadiis kale fi saxiix Muslim ku sugan wuxuu yidhi kullu muskirin khamrun, maandooriye oo dhan waa khamro yidhi nabig calayh isalaatu wasalaam. Wa kullu muskirin xaraam, maandooriye oo dhanna waa xaaraam. Masaladaas waxaa u malayn yahay xukunka maandooriye ninkii rabo qaad iyo boqooqa iyo wixii lamida waxaasoo dhan maandooriye xukunkiisa waa taasataan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka dhahay, nabigana wuxuu ka dhahay calayhi salaatu wasalaam. Haye, waxaa intaa dheer dadka isticmaalo waa lacnadan yihiin. Baalka maandooriyaha asaga waa malcuun horta, dadka isticmaalaanna sifooyinka ay u kala yihiinba waa la lacnaday. Idan waa maaddo sideeda isku lacnadan, ilaa 10 shay 10 jeer la lacnaday, 10 shay u lacnadan. Maxaa yeele xadiis Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisa ku sugan Abu Daa'uud iyo keyrkiisa, xadiis saxiixa, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam lacana Allahu alkhamra, Ilaahay khamro wuu lacnaday, khamro daatadeedaa loo lacnaday, maandooriyo o dhan maaddo ahaanteeda u lacnan tahay. Ninka cabbina waa la lacnaday, ninka waraabinayna waa la lacnaday, ninka iibinayna waa la lacnaday, kan soo gadanayna waa la lacnaday. Lacna Allahu baayicaha wa mubtaacaha. Ninka samaysane ee qasane ee miiranayna waa la lacnaday, ninka loo miiri loo samaynayna waa la lacnaday, kan xambaarina waa la lacnaday. Ittaqi illaah, ilmaha u diranin. Ilmaha asoo kuu soo wado haddaad tiro aab qaad iyo soo gad aabe, intuu soo wado ilmihii lacnadaa ku dhici. Soo aragti gaarigu bahalkan qaad saaran waa lacnaday.
Ka beer maa tiriin baashan waalan wado. Hataa baasas waxaa jir lagu raro oo dad muslimiin leeyihin, Ilaahay ka cabsadaan. Baaskaas waa malcuun, uu lacnadayn maaragta. Ila Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaamilahaa, ninka xambaarsan ee wado, walmaxmuulati ilayhi, kan loo sii wadana wuu lacnaday. Qaadleyd intuu weli qaad soo gaarin lacnad baa kusii dhacday. Markii tira ii soo gada, asoo weli kusoo gaarin, lacnad baa kugu sii dhacday. Kan kuu soo wadana waa la lacnaday. Habraha leeyihin ilmaan ku karsannahane waa lacnadan yihiin. Wa aakila thamana, yidhi Nabigu, lacagta ka soo baxdo ninka cuni, income-ka loo yaqaano. Habra qaar waxay ku daalayeen annaga de maaragtay ilmahaan ku korsannaa, ilmahaan fees ooga baxnaa, ma cunne. Maxaad cuni? Baalka lacagta ka soo baxdo, income-ka soo ma cuni. Wa aakila thamana, yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kan lacagta ka soo baxdo cunina, haddaad adi cunaynin waa lacnadan tahay. 10-kaa shayaa baasha loo lacnaday khamrada, maandooriyaha baalka la dhaho. Waxaan ku soo gabagabaynay hal mithaal oo amhilada kale sheeqaan ooga tegay, sheeqaa bad ku eh masaladan. Ragga saddex nooc uu qabtaa baal markay cunaayeen. Intaba oo la sheekaysta waa waxaan iyaga ka soo guuriyey wey. Ragga saddex nooc uu qabtaa. Nin markuu afka saaro biyaha himiladaa ka dhedhebqe, dhibiq dhibiq dhibiq. Waa meeshuu Bashiir Bacadle, abwaanka qaalka ee maaragtay qaaliga ahaay, waa hadda uu dhintay, Alla u naxariisto, jannaatulfirdowsa Allah ha geeye. Meeshuu dhahay way muxuu ahay? Muxuu dhahay? Hooshoo la qab macdantoo qubato, hooshoo la qaban qaado adeegaa leh. Macdantoo qubato baash way ka qulquliba, islaantana weli waa isugu haas, waa shalleysanaas caaw sheekeya shaahe. Islaan markuu caaw saas noqoto, caaw damba noqoto, caaw damba noqoto, iska furi, ninba ma haysatee. Soo ma arkin waxaan qaadka cuni iyo qaadleyda intaba inay garoob yihiin? Maxaa keeni? Qubyuu qalalaa sidii horena waa ku horreysay, qaylii socoto inuu yahay meeshanna wuu guri ninka. Waa raggo qaar kaa ku lamidaa jir, asagana markuu afka geliyo baalkuu daruurme, uu carari, xaniinyo uu geli, asagana hataa ma kaadin karo. Rag qaarna saasuu qabtaa, waa waxa afkoos ka qornay. Ku saddexaadaa jir, markuu afgeliyo habeenkaas hey waa inuu meel la helo xubinka taran, inuu meel uu helo weeye. Xataa qaar waxaa la arkay dameero ku da'een markay meel waayeen, iyo qaar riyo ku da'een oo lagu soo qabtay, maxkamadeed la geeyey, ninka riyaa lagu qabtay, uu mirqaansanaa. Sheekh waxa dheh masalada anaa lii sheegay. Qaar walaashiis ku da'eenna waa la arkay, walaashiis ku da'een. Maxaa lagu cunay? Meeluu la aado waayey baash, naag dhalana u waayey, walaashiisuu ka korreecay oo laga qabtay. Iyadana masale dhacday wey. Marka baalka xukunkiisa saasuu xaaraam u yahay. Ani kelimadaydi intaasaan uga baxay. Waxaan Doctor Caddow aan kusoo maaragtay wareejinaynaa. Markii hore Doctor Cabdullaahi. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.